Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo war-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha koowaad 2021, waxaa shir isugu yimiday qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Mahaday. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladda nololeed ee hadda ka jirta degmadaas, waxaana si qoto dheer loo falanqeeyey loona lafaguray dhibaatadii ka dhalatay masiibadii rabbaaniga ahayd ee ku habsatay deegaankaas iyo saameynteedu heerka uu gaarsiisan yahay. Waxayna shirku isku raaceen in bulshada lala wadaago dhibaatadaas, waxna looga iftiimiyo xaddiga dhibaatadu heerka uu gaarsiisan yahay. Dhibaatadu waxa ay saameysay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahaday, oo tusaalena ay u noqon karto magaalada Mahaday oo ah magaalo go'doonsaneeday muddo 9 bilood ah, wax gaadiid ah haba yaraatee aysan soo gelin. Waxaa alaabaha lagu gelin jiray ama looga saari jiray doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen. Dhibaatooyinka ugu waaweyne waxaa ka mid ah: kow, barakac ballaaran oo ka dhashay arrintaas. Magaalada saddex marka loo qaybiyo laba qayb waxaa harqiyey oo fadhiistay biyo. Dadkii degganaa waa ka qaxeen, welina waxay barakacyaal ku yihiin meelihii ay u qaxeen, waayo dhibaatadii barakaca sababtay weli way taagan tahay. Waxaa sidoo kale barakaca iyo go'doonku ay saameeyeen tuulooyinka ku teedsan webiga. Labo, burbur xooggan oo ku dhacay waddada laamiga ah ee gasha magaalada. Waxaa gebi ahaan burburtay waddadii laamiga ahayd oo soo gelaysay magaalada, taasoo gaadiidka xamuulka uusan mari karin haddii aan wax laga qaban. Waxayna waddadaasi marin u aheeday oo mari jiray gaadiidka u socda gobolka intiisa kale iyo gobollada dhexe. Saddex, wax soo saarkii beeraha oo gebi ahaan meesha ka baxay. Saddex fasal oo lasoo dhaafay waxaa beeraha dhex jiifay biyo. Beerihii aan biyuhu gaarinna waxaa dalagii ka baxayay xaalufiyey ayax, oo ah asaguna musiibo kale oo rabbaani ah. Weliba waxyeeladii iyo saameyntii ayaxa waxay gaartay dhammaan 47da tuulo ee hoostaga degmada Mahaday. Sidaa darteed wax dalag ah oo u soo go'ay ma jirin ummadda ku nool degmada Mahaday iyo tuulooyinka ku teedsan. Taasina waxa ay sababtay in dadka magaalada iyo tuulooyinkeeda ay waayaan quutul daruuriga, noloshoodina ay khatar ku jirto. Afar, sicir barar baahsan oo ku dhacay ganacsiga. Waxaa sicir barar baahsan ku dhacay ganacsiga, ayadoo shay walba qiimihiisu uu labalaabmay, taasoo sababtay in dadka danyarta ah ay noloshu ku adkaato. Sidoo kale waxaa xirmay dhammaan ganacsiyadii yaryaraa. Shan, dhibaato u gaar ah oo soo gaartay dadka muruqmaalka ah. Waxaa dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay dadka xoogsatada ah oo muddada intaas la eg ay gacmahoodu isdul saarnaayeen oo xaaladooda nololeed meel khatar ah gaartay. Lix, waxa ayaan darro ah in muddada intaas la eg aysan jirin cid u soo gurmatay deegaankaas oo maamul ama hay'ad samafal ah. Toddobo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dartood u istaagnayn rabnana in laga kaalmeeyo dadkaas: kow, in webiga caratuur fiican loo sameeyo si looga baaqsado fatahaad soo noqnoqoto. Labo, in si muglah wax looga qabto waddada laamiga ah. Saddex, in buundada Sabuun la furo, taasoo aan u aragno in ay sababtay dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay magaalada Mahaday. Sideed, waa gunaanad iyo gebagebo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay u soo gurmadaan dadka ku nool degmada Mahaday iyo nawaaxigeeda, ayna u fidiyaan gacan walaaltinimo. Waxaan si gaara ah baaqaan ugu jeedinaynaa ganacsatada, shirkadaha, maamulka, maamulada jira heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal, hay'adaha samafalka gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan cid walba Oo gacan ka geysan karta waxgaradka degmada Mahaday. Asalaamu calaykum.